Yeeli mayno xasilooni darro iyo nabad la'aan, yeeli mayno. Miyaynu yeelaynaa? Yeeli mayno.
Runtii dee adeerkeen baa ku dhawaaqay inuu baaq diray ah in dhallinyartu xabadda isku dhigto, laakiin waxaad ogaataan dee maanta maalintii dalka la xoreerayay maaha, soo maaha?
Qofkii idin idhaahdo war ama xabad isaga kay dhiga ama dagaalamana, naftiinuu ku socdaayo diida.
Baa la degi meelu Raxmaanku qoray, riyaaq baa lagu jiraa, dadkana reerreer ma jiro, ninnaba laga riixi maaye, raaxada loo wadaa sinaa.
Waynu garanaynaa mudaharaad qiimaha uu leeyahay, waynu xiiqi doonnaa, meelaa la yaaci doonaa, sakadaad ka laabtaba askari unbaa kaariyan, wax allaaliyo waxaad soo kordhinaysaa toona ma jirto.
Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka degmooyinka kale ah Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Axmed Dhagax iyo sidoo kale Axmed Macalin Haaruun oo habeennimadii xalay kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kaga hadleen sidii loo xeejin lahaa adkaynta nabadgelyada Somaliland. Xubnaha qabanqaabada kulankani ay dhallinyaradaha degmooyinka caasimadda Hargeysa ka kooban tahay qaarkood isugu yimaadeen iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo ugu horreyn kulankaasi ka hadlay ayaa fariimo kulul u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey hadal hayay bannaanbaxyo ay doonayaan inay bulshada isugu soo banbixiyaan. Waxaanay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka degmooyinka caasimaddu ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland sidan.
Caawa dhallinyarada halkan iskugu timi waxay ka kooban yihiin afar degmo: degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Haddaan si kalena u dhigana, waa dhallinyarta koonfurta iyo bariga caasimadda Hargeysa. Ujeeddaduna waa sidaan idiin sheegayoo waa adkaynta amniga. Amniga in la adkeeyana cidnaba horta laga bari maayo. Waxa weeye waa waxaynu dhammaanteen amnigu qof walba halkiisa inuu mas-uul kaga noqdo la doonayo. Amnigu waxa weeyaan iminka haddaad keligaa halkaa socoto ood amni darro dareento, waxaa dhici karta inaanad koob biyaa cabbi karin amni darro awgeed. Marka wax alla wixii amni darro ah inaynu horta ka hor tagno ujeeddada koowaad weeyaan. Dhallinyartan markaa Somaliland la sheegayana horta meel fog baa laga keenay markii hore, oo waxa weeyaan dad buu dhiiggooda kusoo daatay, usoo halgamay. Waxaa laga soo saaray sollo culus. Solladii culuseed laga soo saarayna in si yaroo fudud lagu baabi'iyo ama khalkhal amni loo geliyo suuragal ma hadda innagaan ogolayn. Dadka ugu badan ee loo tiriya inay u soo halgameen Somaliland waxay ka soo jeedaan deegaanada tan aynu inagu ku fadhino.
Dhallinyarada reer Hargeysa, in magaaladiina lagu dagaalamo oo inta meelo kale laga soo abaabulo oo Hargeysa laydinku yimaado, tan idinkaale idinkaana u dhashay, in magaaladiinni dee lagu dagaalamona waa qalad.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waad u qalantaa mar labaad iyo mar saddexaadba in lagu doorto, waayo duurkaad u gashay, waad u soo gaajootay, cadow badan baad tan ka kicisay. Madaxweyne, hadafka Jamhuuriyadda Somaliland ka midho dhali.
Yeeli mayno xasilooni darro iyo nabad la'aan, yeeli mayno. Miyaynu yeelaynaa? Yeeli mayno. Waxaynu maanta doonaynaa amni iyo nabad. Ninka kursiga inaga doonayaa waa inuu ka dhallinyar ahaan ina sasabtaa. Ninka kursiga doonaya, cidduu doonaba ha ahaadee, codka waa inuu ku helaa one voice aan cod uu ku helaa. Innaguna waxaynu doonaynaa inaynu nabadeenna iyo waddankeenna ku naaloonno.
Halka doonuu mari karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qofkii inuu wixii uu xaq kuugu leeyahay uu kaa helo. Laakiin qofka bini'aadankaas naftaada wax ka qiimo badan oo aad u huri karaysaa naftaada inaad siisaa ma bannaana, diiniyan marka laga hadlayo iyo sharciyanba. Waynu garanaynaa mudaharaad qiimaha uu leeyahay, waynu xiiqi doonnaa, meelaa la yaaci doonaa, sakadaad ka laabtaba askari unbaa kaariyan, wax allaaliyo waxaad soo kordhinaysaa toona ma jirto. Oo haddii maanta aynu xoog cid wax ku saari karayno oo aynu ku fuushiin karayno, dee taasi hadalba may lahaateen.
Caawa innaga inteennaa waxaa isu keenkeenay ina mideeyey waxa weeyaan waa nabadgelyada. War Somaliland waxay Somaliland ku tahay ee xisbi hebel xisbi hebel ku yahay ee aad adigu shakhsiyadaada hebel aad ku tahay waa nabadgelyada. Haddii la waayo, wax waliba wuu isbedelaya. Qaxoonti baad noqonaysaa, kaadh baad yeelanaysaa, waxaad qaadanaysaa WFP baa ku siinaysa raashin. Maanta waa arkaysaa dhulkii aynu u qixi jirnay, waxaa laga yaabaa badi inaydaan jirinba. Anigu 3 sanno Iyo bilaan jiray markii halkan laga qaxay 88-kii. Waxaana laga yaabaa inaan idinka wada weynahay iminka oo idinku xilligaa ka dambayseen. Dadkii markaa ina magangeliyey aynu ugu qaxaynay maanta iyagiibaa baaba oo inooga baahan gurmad iyo hiiliya inaynu gacan siino. Qofka damiir kale ee soo jeeda ee fikiraya maanta inuu yidhaahdo nabadgelyo darro aynu abuurno ee dhallinyaro idinku ii abuuro, furihii aan nabadgelyo darrada ku abuurayay ii noqda, waxaan anigu aaminsanahay waxa uu caayay caqligeenna, damiirkeenna, dadnimadeenna, dhallinyaradeenna iyo waxaynu baranay iyo tacabkii waalidkeenna geliyey buu caayay. Innagu xor baynu nay, fikir baynu xusbi ku raaci karnaa, kaga tegi karnaa. Qasdiga koowaad aynu ka duulayna waxa weeye laakiin Somaliland oo mida oo nabadgelyo ah inaynu ilaashanno.
Siyaasiyiintu marka runta, Cabdilaahi Cukuse siyaasigeenna ayaan 2017-kii berigii shaqaaqadu dhacday baan kelmad ka qoray. Waxaan ka qoray, wuxuu idhi: imanka markaad islaysaan ee xabaddu dhacdo ee qaar wax la yeelo ee qaar dhintaan ee qaar dhaawacmaan ee waddooyinka la burburiyo, waxa weeyaan siyaasiyiintu saacad kadib amba maalin kadib waxay ku wada shaahaynayaan hudheelada. Markaa yaanay siyaasiyiinta hadalladooda iyo kursiga la kala riixanayo yaanay saamayn idinku yeelanin.
Dee adeerkeen baa ku dhawaaqay inuu baaq diray ah in dhalinyartu xabadda isku dhigto, laakiin waxaad ogaataan dee maanta maalintii dalka la xoreerayay maaha, soo maaha? Maanta dee nin baa kursi doonaya, kursi dee kursigaana wax lagu ku koraya cod, laakiin innagu wayn garanaayo dad waxaynay dalkan xoreeyey oo dhiig soo daadiyey oo la garanaya waxayiin, laakiin maanta nin kursi doonaya ma dhiig ba u daadinaa innagu?
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dhallinyarada waxaan ku badagaadinayaa inaanay yeelin cid kasta oo wax nabadgeli darraa ku kacaysa. Nabadgeli darradu idinkunbay ku soo noqonaysaa. Qofkii idin idhaahdo war ama xabad isaga kay dhiga ama dagaalamana, naftiinuu ku socdaayo diida. Maanta haddii aad dhimato, gurigaagaad ka maqan tahay, hooyada iyo aabbahabaad ka maqan tahay, reerkaagaad ka maqan tahay, cid allaaliya cid kale ku tabaysaa ma jirto. Markaa dadkii kugu soo tabcay iyo dadkii ummadda waqtiga ku soo geliyay labadaba ha ka nixinina.